Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan warbaahinta, waxaan rabaa maanta inaan warbixin idinka siiyo maxaabiis 25 ah oo saacaddu maanta markay ahayd 6dii maqribnimo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho oo laga soo qaaday magaalada Laascaano ee ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. 3 maalmood ka hor wafdi wasiire ah oo horudhaca ayaan ku jiray oo u baxay inay wada hadallo la sii yeeshaan maamulka SSC Khaatumo. Waxyaaba badan ayaa runtii looga soo hadlay oo arrimo siyaasadeed iyo arrimo bulsho iyo kuwo dowladnimo ayaa looga soo wada hadlay. Arrinta si gaarka ah runtii maanta muhiimka weyn noo ah waxaa waaye maxaabiistaas 25-ka ah. Muddo hadda laga joogo sanadii bar ka hor, waad ogtihiin, colaad ayaa waxay dhex martay aad iyo aad runtii u fool xumayd oo nasiib darro ahayd maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Nasiib darradaas dabcan dee natiijooyin ayaa ka dhashay. Natiijooyinkood waxaa ka mid ahayd maxaabiis la kala haysto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamza ayaa ku tageen booqasho maamulka SSC Khaatumo. Waxyaabaha ajandaha ugu weynaa ka mid aha waxay ahayd in si loo furdaamiyo colaadda, loo furdaamiyo, nabaddana furo loogu noqdo, in tallaabada ugu horeysa ee la sameeyay ay tahay si xal waara loo gaaro in maxaabiistaas ay bilaabato, ay noqoto albaabkii laga geli lahaa. Kuwan maxaabiistan 25-ka ah, aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa maamulka SSC Khaatumo, madaxweynaheeda, shacabka, isimada, golayaasha ayaan runtii aad uga mahad celinaynaa oo aan codsi u gudbinay ah in maxaabiista, weliba kuwa xaaladda bini aadamnimo ku jira, in la soo daayo oo xorriyaddooda la siiyo. Runtii si wanaagsan ay noogu jawaabeen. Maantana waad aragteen maxaabiistii oo xorriyaddoodii dib loogu soo celshay oo nala wada jooga, dalkoodii joogaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaa waaye qof walba, maxbuus walbaahu, sida markaas isaga uu rabo iyo meeshii uu ku wajahan yahay ayaa lala fududayn doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa oo qorshaheena ka mid ah, tala fiican nala ah, in sidaas oo kaleeto dhanka Somaliland inay kusoo jawaabto waxa la yidhaahdo bilmithl, wanaaggaas oo kale inay kusoo jawaabto ayaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa. Albaabkaas furmay oo SSC Khaatumo ay furtay inay ka jawaabaan, jawaabta wanaagsan ay ka bixiyaan. Waxaan aad u bogaadinaynaa mar kale tallaabadaas wanaagsan oo nabadda furaha u ah oo SSC Khaatumo ay samaysay. Maxaabiistaas hadda la soo daayo, xorriyadii dib u helay, oo muwaadiniin Soomaali ah, hadda dabcan dad waayeelah, dhalinyaro, dad xanuunsan, kuwa dhimirka xanuunsan, kuwa jirka ka xanuunsan, waxyaabay iskugu jiraan. Waana inta markaas annaga nala noqotay bal intaan in laga bilaabo. Aad iyo aad ugu rajo weynahay in Somaliland mas-uuliyiinteedu inay kasoo jawaabi doonaan. Hadafka iyo ujeeddada aan ka lahayn na waxay ahayd inay bilaabato. Soomaaliya, dadka Soomaalida ah, colaadda iyo nabadda dhexdooda ayay taallaa. Colaaddu say dhexdooda uga abuuranto, waxaan rabnaa nabadduna inay dhexdooda ka abuuranto oo aan cid kale aysan soo faragelin, cid kaleeto aysan mataqaanaa shaqo ku yeelanin ayaan rabnaa inaan adduun weynaha iyo cid walba inaan tusino Soomaalida waxa la yidhaahdo alxarb wasilm, annaga inaan ku filanna, bulsho isku filan oo nabad wada gaari karta. Dowladda federaalka oo Soomaaliya dowrkeeda ayay qaadanaysaa. Dowrkeedu maanta waxa waaye ma baahnin runtii, macquulna ma ahan, waana nasiib daraan ku tilmaamaynaa dhiig Soomaaliyeed oo la daadsho, macno darro lagu daadiyo, maxaabiis la kala qabsado iyo maaragtay ma ahan wax daw ah Nooma ahan cadow iyo dhibaato ummadda Soomaliya inta ku filan waa haysataa. Marka halkan waxaan ka dirayaa baaq. Baaqaas waxaa waaye Somaliland ugu baaqaynaa inay kusoo jawaabtaan, ku celinayna mar labaad, jawaab u dhiganta tii ay bixiyeen SSC Khaatumo inay kasoo jawaabaan, oo runtii annagana si gobonnimo ah oo soomaalinimo ah noo soo dhaweeyey. Wixii khilaafaad ah ee jiree kaleeto waxaa lagu wada xaliyaa sidaan aqoon jirnay, gogol ayaa lagu wada xalin doonaa insha Allahu tacaala. Dad markaas ehel u ahna waanu bixin doonaa oo hawshaas qaban doona. Adduunyada waxaan rabnaa inaan tusino annagu inaan isku filan nahay, aan gaari karno nabad, inaan gaari karno xal, inaan gaari karno. Marka aad iyo aad waxaan uga mahad celinaa mar labaad maamulka SSC Khaatumo, shacabkiisa, maamulkiisa, isimadiisa, dhalinyaradiisa, dhammaan waan u mahad celinaynaa. Runtii tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan ayay dhiibeen. Waxaan rajeynaynaa marka wanaagga in la isaga daydo, tallaabadaas bilaabatana laga soo jawaabo. Maalmaha soo socda waxaan samaynaynaa oo beri ka bilaabato xiriir inaan la samayno Somaliland oo ku saabsan bal sidii loo furdaamin lahaa oo loo fududayn lahaa dadkaas say albaab furan nabadeed oo waara ay u noqon lahayd. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Hadalkaaga waxaa ku jiray in dee sidii maamulka SSC Khaatumo dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqbasheen maxaabiistan ay ugu wareejiso, idinkana si lamid ah inaad Somaliland maxaabiistii ay ka haysata dadkaasi ay usoo wareejiso. Marka maxaabiistan Muqdisho aad maanta kasoo dejisay ma waxay marafur u yihiin ilaa laga soo deynayo kuwa kale ee Somaliland haysta?
Maya, uma ahan. Wax shuruud ah SSC Khaatumo kumaysan xirin. Dadkaanu xor waaye, saacaddaasaan joogno xor waaye. Waxaana laga shaqaynayaa dadkoodii iyo ehelkoodii iyo guryahoodii sidii ku gaari lahaayeen. Wax shuruuda oo ku xiran lama arko. Waa fariin nabadeed, fariin nabadeed waaye. Marka waana midda aan leeyahay sidaasoo kale waxaan rajaynaynaa fariintaas nabadeedka ah in bilmithil ayadii oo kaleeto ama kasii fiican, bilatii hiya axsan, mid kasii wanaagsan inay uga soo jawaabaan Somaliland. Waana dad Soomaaliyeed oon wanaag ku naqaano, oon isleeyahay wanaaggana runtii waa la isaga daydaa, sida dadku badanaa dee xumaanta la isaga daydo, inkastoona xumaanta la isaga dayanin ee la yidhahdo xumaanta waxaa lagu bedelaa wanaag. Marka haddii wanaag maanta yimid, waxaan jecelnahay in wanaag lagu bedelo, tallaabadaasna horey loo qaado.
Qaab sidee dowladda Soomaaliya ula tacaali doontaa xaaladda dadkan ka muuqata, maadaama dee dad maskaxdii la dad kusoo naafoobay dagaaladaas ay yihiin, kuwa weli xaaladooda caafimaad maskaxiyan aan taam ahayn baa jirta? Dowladdu ma qaabkani ku celin doontaa mise ilaa in muddo halkana caafimaadkooda lagu dabiibi doonaa?
Halkan hadda waxaa ka howlgelaya wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirtii iyo way keentay. Dadkan caafimaadkooda waa la hubinayaa. Kuwa aad u daran baa jira, waa aad baa loola tacaalaya, daryeelkooda caafimaadkana waa laga shaqaynaya. Marka ugu horeysa waxaan bixin karnaa midka aweliga ah ayaa la bixinayaa. Waana inta aan samaynayno xiriirkii aan u baahnayn, ama ehel lala sameeyo ama mas-uuliyiinta lala samaynayo. Waxaan rabnaa dadkaana gacantaas inay ku jiraan. Maanta laga bilaabana dadkaas waa xor, wax oo shuruud ah oo ku xiranna ma jiraan.
25-ka maxbuus, ugu dambeyn wasiir, maadaama wasiirka cadaaladda aad tahay, 25-ka maxbuus in ka badan baa xoga aan helnay sheegaya in xaggaas ay ku xiran yihiin, dad caanu laga dhex yaqaanaa ku jira. Ma idinkaa soo doorbiday, ma la idiin soo xulay 25-kan oo saas maa kusoo qaadateen? Aawo maxaabiis kaloo caan ka ah ee Somaliland oo Faysal Cabdi Bootaan oo kamid ah ku jirtay, halkee la geeyay dadkaas? Aawo soo deentooda la sugayay?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Runtii annagu horta marka ugu horeysa dadkani waa dad aad u nugul, dad aad u liita, saad ka sheekaynaba dad xanuunsan ayaa ku jira. Marka waana meesha ay ka bilaabato qof dadka ugu nugul horta inay ka bilowdaan. Dad badanaa u xiran say noo sheegeen, oo intaan inoo soo dhiibay toban laabkeed ayaa u xiran. Dabcan dhanka kalena way jirtaa saas oo kaleeto.